Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkan Bushra Cooking and Healthy. Maanta waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo afur yar qaabka qaar ka mid ah sameynayo chicken, chicken maahan, fish bhajiya. Maxaa sameynaa maanta? Fish bhajiya, fish oo bajiya laga dhigayo insha Allah. Saa u sameynayo iyo soo kusoo baxayo waa ila arkeysiin asxaabta. Soo dhadhawaada insha Allah. Ramadaan mubaarak mar kaleeto insha Allah. Marka waxaa haystaa meeshan, waxaa haystaa rubac oo fish haystaa. Fishkan waxaa waaye fillet fish waaye. Malayga oo waxaa waaye laf la-aanta, ilmaha xataa waa la siin karaa, aada u macaan yahay. Maxaa haystaa? Basala haystaa, hal xab basal weyn waa shiidi rabnaa. Waxaa haystaa jab liin dhanaan. Inta waxaa iigu jiro kabsar iyo mentiya iigu jiro, mentiya ku jiro meeshaas. Asagana waa shiideynaa insha Allah. Garlic powder oo tuun shiidan, filfil waxaa haystaa, cusbaa haystaa iyo waxaa haysanaa food color. Haruuda u baahanaynaa iyo waxaa u baahanaynaa paprika powder. Intana mashiinka noo yaalo, mashiinkaas u baahanahnay inaan basasha iyo waxyaalaha yaryarka ku shiidno. Waxaa haystaa meeshaas maxaa iigu jiro gram flour, burka bajiyaha igu jiro. Bur caadi haddaa jeceshaha ku isticmaali kartaa, laakiin burkan muxuu ku siinaa taste iyo ku siinaa, aada ugu fiican yahay bajiyaha iyo wax markii lagu sameynayo. Soo marka hadda waa shiideynaa insha Allah. Basasha iyo waxaa rabaa inaa shiido alaabtaas. Marka burka idin tusaa xaanshadiisa waa kana, gram flour la dhahaa, burka oo bajiyaha waaye. Waxaa laga hagaajiyey chickpeas, I think so. Marka waa kaasaa, meel kasta waa laga helaa, easy waa umaleynaa. Haddana maxaa soo qaatay mashiinkaas grinderka u baahan tahay. Basasha ku ridaa, kadibna maxaa ku darsanaa kabsarta iyo mentiga. Waxaa ku darsanaa toona ku darsanaa iyo sanjabiil, laba xabo toon iyo gabal sanjabiil waaye. Marka intaana rabaa inaa isku soo shiido oo kasoo dhigo si fiican inuu iskugu shiidmado waaye, aada u shiid. Waa kana marka waa soo shiiday, saasuu iigu soo baxay, aada u shiidmado, u jajabay. Haddaa mashiinka haysanin dhib male, kabsarka waa tume, basashana waa hooleysaa. Haddana waxaa ku daray jab liin dhanaana ku miiraya. Marka intaas markaa isku sameeyo, maxaa ku darsanaynaa? Filfil, filfila ku daraa wax yar, ada qiyaastaada ku darsa, ani xoogaa qiyaas oo laga dhadhamin karaa ku daraa. Maxaa ku darayaa? Garlic powder, toonka shiidan waaye, garlic powderka ku daraa. Kadibna waxaa ku darayaa wax yar oo cusbaa ku daraa. Haddana maxaa ku darayaa? Food colorka ku darayaa. Food colorka markaa dry waaye, kan qoyan waa isticmaali kartaa, marka kan qalalan wax yara ku daraa, color qurux badan oo kuu siinaa. Burka bajiyahana yellow oo light waaye, marka color qurxan oo ku siinaa. Hadda cusbaa ku daray. Intaasa marka si fiican isku dhex gelinaa. Haruuda ku darayaa iyo waxaa ku darayaa paprika powder. Kadibna intaas si fiican isku dhex gelinaynaa, isku walaaqaynaa qudaartaas dhan inay isdhex gasho. Waxyaalo kale haddaad jeceshahay waa ku darsan kartaa, xawaaji waa ku dari kartaa. Marka si fiican isku dhexgeli qudaarta, si fiican inay isku dhex gashaa la rabaa. Saasay noqotay. Marka meelaa dhiganaynaa. Waxaa soo jarjaraya malayga, soo jarjaraya malaygan frozen uu ahaa cause suuqa wuu xiran yahay. Marka barafka waa ka rida, barafka mar hore soo bixiyey, laakiin haddii malaay oo helaysid fresh ah oo fridge waxba gelin, aad uga sii fiican yahay. Piece waaweyn u jarjaran kartaa, piece yar yar saa jeceshahay. Marka waxaa ku darsanaynaa burka bajiyaha ku daraa. Hadda khudaarta saddex qaadaa ku daraa iyo wax yariisa ku darayaa. Waa kaasa. Marka intaas haddana si fiican isku dhex gelinaysaa. Marka intaana isku walaaqaya, biyo yar aa ku daraya, biyaha iskaga badin, wuu kaa jilcaa. Waxaa la rabaa burka khudaarta inay isqabsato oo malaygana uu ku dhago, basasha iyo khudaarta carafta dhan ay ku dhegto. Malayga markaa soo dhaqayna.
Liin dhanaana ku kormiiray suu u yeesho gudihiisa taste. Intaanaba aa dhadhan uga badanbo, laakiin liin dhanaan yar aa kusoo kor waxeeyey. Marka malaayga hadda dhex gelineynaa insha Allah. Dabkana waa sii shitay, saliidda waa sii saartay, laakiin daciif waaye, aada uma daarin. Marka hadda malaayga ku shubeynaa. Marka si fiican isku dhexgeli. Waxaa la rabaa khudaarta inay malaayga qabsato oo si fiican ugu dhego, cause waxaan ka rabnaa basasha iyo malaayga inuu isqabsado, like uu noqdo markii la cunayo crispy crispy camal, wax is haysto oona soft ah gudihiisa. Marka si fiican isku dhexgelina. Waa ujeediin asxaabta. Marka saasaa isku dhexgelina si fiican. I hope inaad ka heli doontiin recipe-gan. Recipe cusub waaye, laakiin ani iguma cusbo, mar horaa sameeyey. Hadduu idinku cusub yahay, iisoo sheega, soona baroobeeya. Marka hadda saliideena way kulaatay, gacantaa bac soo gashtay, bac la-aan waa sameyn kartaa. Waxaa la rabaa inaad si fiican iskugu qabatid khudaarta iyo malaayga. Wuu isku kaa qabanaa si fiican uuna kusoo baxaa insha Allah. Waa arki doontiin, aaduuna u macaan yahay. Soo baroobey idinkana, soo tijaabiya, waa ka heli doontiin. Qofkii oo saas u suubsadana waaba kaasaabo, laakiin ani qof ma ku arkin. Request hadeertaana ma xasuusneenbo, gabaraa isoo xasuusisay oo ka mid ahayd ardaydeyda, saasaa usoo sameeyey. Waaba ilaawsanaabo, mar hore ayuu ugu dambeysay cunowgiisa. Aada u macaan badan yahay insha Allah, soo tijaabiya. Marka waa kaasaa, saasaa kusoo dhammeynaya. Markuu gaduutana waa idin tusaa insha Allah. Waa kaasaa, saliid makaa dhuuqaayo malaayganeeti iyo khudaartiisa. Aada u macaan yahay, aaduuna u sahal u yahay, u fudud yahay. Marka insha Allah, I hope inaad ka heli doontiin. Waa kaasaa, hadeertaan golden brown aa kasoo dhigay, si fiican oo gudaha ugu bislaaday. Burkii iyo malaayga si fiican iskugu bislaadeen. Marka waa kasoo wada bixinaa, qaybta kale kusoo shubaa. Waa kaasaa, marka waa kasoo wada bixinaa insha Allah. Request badana, waxyaalo badana la iga soo codsadaa, la iga sugaa. Insha Allah waa keena one by one. Hadda fish bajiyaha waa keenay insha Allah. Jalebi, asxaabtii jalebiga iga sugaysa, iyadana waa keenaya insha Allah. Marka inta Ramadaanka dhexdiisa, I hope inaa waxyaalo badan aa keeno oo codsiyaasha dadka, dadkii wax igu soo challenge gareysteen. Inta ii dhimana waa keenaa insha Allah asagana. Marka waa soo dhameynaa asxaabta, sidaasaa kusoo dhameynaa. Waa ujeedin, lastig waaye. Marka waa kaba bixinaynaa. Marka waa kaasaa, sidaas quruxda badan uu noogu soo baxay. Alaabtaa ma laga sheekeyn karo ku dhahay, waa u xiisayaa ku dhahay, adoo iska joogtid oo kugu soo dhacaabo, maasha Allah. Marka waa kaasaa, meeshaasa kusoo diyaariyey. Gudihiisana haddaa idiin furo, waa kaasa, aada u bisil yahay. Basashii wax laga dareemayo male, bas waxaa dareemay taste macaan le dareemeysaa oo macaan macaan ah. Baji ma u baahanaysid, sambuus ma u baahanaysid. Meeshaasna bisbaasa kusoo diyaariyey. Waa kaasa, sidaas quruxda badan waaye. Maanta afurkaas yaraa samaystay, inta kale ma idinla share gareyna, intaana idinla share gareyna. Kadib waxaa galayaa afur diyaaris insha Allah, kana u hormariyey. I hope inaad ka heli doontiin asxaabta. Like, subscribe iyo saara insha Allah. Assalaamu calaykum.